Baan idin dhiganayaa, reer komitiyo, ragga TikTok jooga ee maanta buuxow, wayga aad magaca qoomaludnimo dadka ugu caydaan maxay tahay? Wayga aad magaca qoomaludnimo, haddii wiil yar oo dhalinyaro imka TikTok ka soo baxo oo 5000, 6000 daawato, waxaa lagu caayayaa dhaqan qoomaludnimo. Maxay tahay dhibtu? Maxay tahay? Ii sheega. Keligay ma ahay, dhalinyaro badan oo lagu caayay baan arkayay leene. Maxay tahay dhalinyaradu? Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga gar ha ii gelina. Qabriga maad ila gelaysaan? Waa maya, qabriga ilama gelaysaan. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Qodhi iyo xirin iyo xiniintii dhalinyarada public figureska ee internationalka ee TikTokta live-ka inoo soo fadhiista, qofka ay islaamba wey bay ugu caayaan dhaqanka qomaludnimada. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma odhan kara miyaa tuug baa taa, sida kale ataa caydi caadiga ahaydee weliba cay mar kastaba caadi maaha caydi, laakiin la garanayay. Maxay isugu caayi waayeen? Waa laga gudbay tuug iyo wecel iyo garac iyo waxay maraysaa oo isgeli bay maraysaa. Bal hadda just waxaa jira dhalinyaro intay soo
Waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye, ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay, mataqaanid walaalayaalo, in uu balaayo la qasaay, ha u malaynina adikaan la idin yasaa, caadi baa idin yasaa wallaahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqaa u joogaa, ma fahanteen? Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, dad waalnaa tiidiine.
Niman yaho, horta waxaad tihiin qabri baad la gelaysaa.
Waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, hadda waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku samayn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadna ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradna ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu walaahaya, igu bilaahi, igu talaaya. Harqaanla ii talay, harqaanla ii talay, abiwasahan dabada weyn la dhaa. Horta qalad oo dhan anaa iskale, qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan tashay waa harqaanta weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho. Dharku sidii u qurux badan sina way u sabcad xun yihiin. Taash miyaa? Dhar miyaa? Kaale adisha waxaan hadda taash miyaa mase waa dhar? Alla ilaahayow, ma aha dharkaan cadi, waa dhar xun. Wallahi inaanan garanayn iyo bilaha iyo talaa waa laygu khalda. Wallahi weligay sanadkaa maanta mar baa layga caqli badiyey. Ma xidhaan waxaan? Maxaa noo xidhaa inaga? Waa yahay ragga dabadeedibu shaki geliyey. Haa, intii dambaan iska jaray. Bal suga, inta sare isku eegee haddii lahaa inta dambe jaray ama ma gacantii baan jaray.
Malanka ku taayad baan ku salaamaya, saaxiib. Waxaan kaga daba geyn doonaa ninkii Qooqaaga Qaranka iyo Ashraf oo soo hadlay oo, saaxiibayaal, sharaftooda iyo cirtooga difaacday markii ay Soomaalidu xafladii habeenkii dhoweytoola waxyaabihii ay ka sameeyeen aad iyo aad social media loogu falanqeeyey. Bal haddaba, saaxiibayaal, waa kan Qooqaaga iyo ninkii Ashraf oo isdifaacaya, Soomaalidana fariin u diray. Bal ila daawo.
Xisaab qof kale qabriga ku geli maysid, adiga unbaa gelaya qabriga. Haddaa ayuha janno tahayna jannadaad geli, haddaa ayuha naar tahayna naartaad geli. Xisaabaad adigu adduun ku shaqaysata unbaad ku gelaysaa iyo toobad. Nimankan TikTokta joogaa waxaanba arkay kuwale barafuun baa daba soo saara. Iyaga yaa baray waxaan barafuunkan dabada soo saartaa? Horta yaa baray? Waa qodobka koowaad, dadku isma weydiiyaan. Nimankule nima barafuun bay dabada ku shubteenoo barafuunkiibaa dabada soo saartay. Turkiba lama aadeenba, dumarkuba Turki ma aadeen. Tan dabada laan lahaynba dabay ku shuban lahayd, barafuunkaasi ku shuban lahayd. Meeyey, meeyey? Idinkaa laydinka fadhiyaa. Ta labaad, looma jeedo TikTokta nin nin kale kule waxaasaan kugu samaynaya, caadi bay ka tahay, lalama hadlayo. Lejan baa lagu leeyahay, hore u soco. Mid maro yar soo xidhana waxaa leeyahay finish ayay dhalay, waa tanahay, tallaabiyey, tallaab webigu ka tallaabay. Waxaas waa munaafaqada TikTok. Qooqaagana oohintii ooye loogama horreey. Soomaali maalintaad u oydid waa maalintaa u jabtay. Ninkan ooyene manaxaha wuxuu doono TikTokta ka sheegayo, hooyacayga waxa laga sheekaynayo. Midda kale, Soomaalidu caqligoodu waxa weeye waxaan ku waxbaa iscunay iyo futo iyo waxaan ahayn kamaba sheekeeyaanba. Laba nin baa islaynaya, waxaa la isku caayaya khaniis baa tahay, wax kale la isku caayi maayo, caydi waa tallaabtay. Waxaas waa iska TikTokta iyo idadarada Soomaalida. Munaafiqiin baa ku jira ka buuxa. Haddaad aragto nin nin kale ku dhahayo waxaasaa tahay, far baa ku godan, sababtoo ah wixii macadayn baa loo hayaa. Yaa huba inuu yahay, ma yahay baa ka horeysa. Caadi waxa kan xataa ma oga diiniyan qofka aad waxaa ku tilmaamtid isagoon ahayn Ciqaabta ay leedahay bes waxaa la qiimeynayaa stretcheskiisa la qiimeynaya. Waaba tahayba rag jileeca isaga dhadhashay baa jiro, dumar badan la dhashay. Dumar ad adag baa jiro oo rag badan la dhashay, oo gebigeedaba nin u malaynayso se u soconayso, xawaaraha kubadda ciyaaro, hadal adayga Ilaahay yaabkuu keni, ad adayga, haddana la qabo reerale guri dhaqanaysa. Rag waxaa iska jira gebigoodaba jilicsanoo haddana naa qaboo reer dhaqanaya. Ma yihiin kuwaasi? Markaa Soomaali baan iska naqaanaa. War waxbaha waxaa ha u joojininaya, danihiina ka raacda, qabriga idilama gelayso. Wixii idinka idiin fiicnayn oo bulshada u fiicnayn, ciyaal baa idin daawanaya, uun iska daaye. Wixii kale soo maaha, waxaad walaaqan kartaan walaaqda, hana wareerinina walaal. Naar anagu idilama gelayno, jannada idilama gelayno, meeshaad gelaysaan dee gala.
Dhex faafinayo dhagaha ma duran, ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahalaynin, waxaa sameeya maykaab ma soo marsan, baadad ma soo gashanin, dhaga ma soo duranin. Waxaa jooga kumanaan kun oo qof oo dhaqan xumo gudbinaya dunida jooga, kumanaan kun oo qof oo waxaa jooga dunida haddii eebeda kale waxyaabo xunxun gudbinaya. Waxaa weeye haddii eebeda kale kumanaan aan diin haysan baa jira, kumanaan nebigii Ilaahay iyo diinta oo aan caylahayn u gafay baa dunida jooga, kumanaan oo rag iyo dumar bale oo dunida buuxa, kumanaan kun oo qof oo qabiil lagu difaacayo, reer lagu difaacayo, oo social media jooga, dalkeena inala jooga, oo dhaqan xumo sameeya, oo hablaha intay soo qabtaan xitaa u niikiyaan oo TikTok soo dhiga ayaa jooga. Kumanaan kun oo wiil oo dhalinyara intay buuma soo qaataan xubintooda taranka soo muujiyaan ayaa jooga. Kumanaan hablood oo intay dulcooda halka ka qaawiyaan oo dhexdooda qaawiyaan ayaa jooga. Kumanaan kun oo nin oo tacaddi u geystay hablaha Soomaaliyeed oo si xun u galay baa jooga. Kumanaan kun oo haddii baydankeeda leeyahay wiil baa jooga oo dhaqan xumo iyo waxaasoo dhan sameeyey. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah, hey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa jooga oo haddii eebeda kaleeyahay wax dilay. Haddii eebeda kale kumanaan kun oo dumarkooda intay wax ku sameeyeen dilay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fictan baanan xoqanaynin, oohin baanan meel la soo fadhiisanaynin, hiid baanan gaadhaynin, because waxaan anina midhaanan xumin ma qabtaan. Kaba soo qaada waan xumaaday, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada meel xun baan galay, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada wax khaldan baan sameeyey. Maxaa keeni kara inaad u dhex gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo aad suuqgeyn ku samaysaan? Maxaa keeni karaa? Qof walba video baad iisoo duubtay, mid repost dhaha iyo mid comment ka dhiibta iyo mid duuba iyo mid soo istaaga, kulli waad ka wada hadasheen. Nin miyaa la waayey ama wiil ama gabar soo fadhiisto yidhahda: "Qooqaaga qaranka dharkaa umaanu bogin, qooqaaga qaranka dharkaasi waa dhaqan xumo, diiniyana ma fiicna, diinteena Islaamkana uma fiicna, dhaqankeena Soomaaliyeedna uma fiicna, inaadeer ka joog, waa ka joog, waa ka joog qooqaaga qaranka"? Yes, intaa qofka yidhaahda ee intaa ii dhiiba ee intaa soo yidhaahda abaal baan uga haynayaa, waayo wixii baan ka gaabsanaya inay wixii qalad noqdeen baan arkaa, because idinkoo dhan baa maanta kulli ii wada arkaa. Intaasoo kunoo qof baad aragteen, idinkaa iga saxan, anu keligii ma saxni, keligii saxana ma ihi, idinkaa iga saxan. Haddaa kulligii fara badan tiro, kulligii bada idinkaa iga wada saxan, waa run, sax weeye taas. Ka kaalay waxaad tidhahdeen: "Qooqaaga qaranka waxaan u baahannahay sidaa iyo sidaa inaa inaadeer ka dayso, umaanu bogin, diiniyana nooma fiicna." Waa qalad, bini aadan baanahay, qalad baa iga dhacaya, bini aadan baanahay, bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhallinyaronimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhallinyaronimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilliguu dhallinyaronimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhallinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale. Kaba soo qaad khaladkii waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay: "Qooqaaga waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna, inaad jooji." Laakiin ayadoo caruurana daawanaya oo dhallinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey, Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey, inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabad baa dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Ma qooqaaga guuriyey? Ma qooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya. Qooqaagu intuu qabtay dhaqankii reerkii miyuu guuriyey? Waa maya. Qooqaaga waxbaad soo post garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday, inaad videogaagaana ka saar intaad ku odhan karto editoradan iga saara, iga saara dhe, iyo maxay ahayd dadkii live-ka duubayaasha duubay, waad khaldan tahay, inaad waa khaldan tahay, waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, aniga karbaashiyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run.
Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallahi anigaa ku dhaaranaya, dharkan 30,000 oo doolar baa la siiya. Xaggaan ka keena, walaal? Afkaas ay qalalay 30,000 ee doolar. Walaalayaal, timaan maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad leedahay 50,000 oo doolar buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee doolar aad sheegaysaa maan naftayda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsada 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin. Ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo? Habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo? Qof kuma soo booqan karo? Iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaado. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan.
Waa markii ugu horeysa umalena social media ka hadlayo. Intaas mataqaanido 120 fursado igu soo riixdeen. Intaas waxaas dhahay, niyo nin wax soo bartay aa tahay oo faamiligiisa waqti iyo juhdi soo geliyay, mataqaan dadkan isku garaadna ma tihidiine ka dhaca. Ba waxaa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiin oo mataqaanido waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan. Meeshaan mataqaanido ani inaa isdifaaco ma soo istaagin, inaa runta idin sheegaa soo istaagay. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanido oo soo baxayo wuxuu ka gubanaya mataqaanido like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadla waxaa waaye horta xafladii eventiska oo mataqaanido hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meesha Nairobi waa deganaa, Xamarna waa deganaa, ma fahanteen? Ba aniga Xamar joognaa mataqaanido the company weyn aana soo invite garay, aniga invite aana la soo diray, okay? Anigoo Xamar joognaa lebiska soo dalbanay, dee lebis caadi ee qofka tolaya xataa. Imagine maanta hadduu qof kale ajaanib ahaa lahay, bal waa u raaci lahaydeen. Qof Soomaali caadi oo designer Soomaaliya tolaya, wallaahi oo bilaahi oo tolahay, saddex magac ilaaha mare mataqaanidu inaysan hal mar xataa oo negative oo maskaxdeeda oo aysan soo galin inuusan oo labiskan hadalhayn dhalinayo oo like mowqif gooni ah ka lahaay. It was just a designer oo ahaay, maadaama events oo weyn oo xaflad oo ahaay, at least waxaas dhihina dadka mataqaanido ka dhex muuqda oo mataqaanido hal like at least, ma fahanteen? Walaalayaal, waxaa wadaan wax qalad ah waaye. Dowladeeda iyo mataqaanido sharafta badan iyo dadkaygana ha igu dirina. Wax xawaaranaa tihidiin, la idinsoo habaara, meel la idinka soo habaarana ma la yaqaane, okay? Waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye, ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay mataqaanida walaalayaalo in uu balaayo la qasaay, ha u malaynana adikaan la idin yasaa, caadi baa idin yasaa wallaahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqa u joogaa, ma fahanteen? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dad waalanaa tiidiine.
Niyow, 100 jeer ka badana mataqaanidu waxaan fuustooyinkan iyo kuwo ka darnay igu soo riixeen Soomaalidan, ma fahantay? Intaasna waxay ahayd intaasna waxay celinaya waxay ahayd waxa waaye dadkan waxay isdhahay qayqaylinayaan dadaa ka mentality sareysay ahayd. Usually dadaa ka mentality sareeya waa nin kula hadlaya nin wax barto ilaa master degree diyaariya ah, ma fahantay? So maadaamay dadku marka indhogaraadyaal ay yihiin oo mataqaanida wixii ay arkaan ay ku judge garaynayaan, so sometimes way fiican tahay marka inay waxa runta ah ka sheegto oo naftaada defense ah ku sameysa, aad isdifaacdo, ma fahantay?
Sax.
So 100 mar ka badan ee cirdifkayga aniga iyo familigayga ay u gafeen, ma kaste.
Waayahay, dadkani waxyaaba badan bay idinka sheegeen. Waxyaabahaas ay idinka sheegeen waxaad aaminsan tahay inay been abuur tahay oo ay propaganda tahay, sooma?
Haddee sharaf ay imaado, qof iga sharaf badan maanta ma jiro, ma fahantay?
Waa gartay.
Haddee sharaf ay imaado, dadka aan la shaqeeyo, asxaabteyda, familigay way ogyihiin, qof walba uu yaqaanaa, qofka personal ii yaqaana sharafteeda. Marka inaa meeshaan imaado oo mataqaanado social media imaado dad aa qaniciine, waxa waaye waxa aan raalli ka ah ma ahan. So ma garatay? So marka aniga sharafteyda safe waaye.
Waayahay Ashrafow, dad badan baa shaqadaada ka been sheegay oo yidhi Ashraf shaqooyin badan ama meelo kale uu lacaga ka soo qaataa. Shaqadaadu maxay tahay? Maxaad qabataa? Yani details yar ma naga siin kartaa? Dadka ma ka jaahil bixin kartaa?
Waa ka jaahil bixin karaa, orda ugu jaahil bixin karaa. Ba haddee shaqo imaado, ani laba shaqaa ka sameeya, ma fahamte? Mid usually way wada arkaanba, content creator la lahaa. Ba haddii mataqaanid oo dadkan oo meeshan ku jiraan influenceriga, haddii la niikiyo, la dheelo oo ay u yaqaan in influencer tahay, taas influencer maaha. Waxaa u noolahay sidii saxda ee dadka influencerada oo adduunka ay u nool yihiin.
Koowaad waa taas oo xayeysiimaha most of oo midda influenceraha, taas waxay hoos imaanaya xayeysiimaha hoos imaanay. Taas marka kasoo tago, midda labaadna waxaa waaye ani nin businessman ahay, ilaa Soomaaliya ilaa Nairobi ganacsiga iga furan. Ganacsiga iga furanna spa waaye, wax la qarqariyo maba ahaaye. Spa ii furan oo weliba cusuba ii furan, Xamar iiga furan, Nairobi iiga furan. Waa ganacsi. Usually spana qof walbaa haystaba oo business, ma fahantay? So labadaas shaqaa ka shaqaysta aniga waa kaasa. Wax kaloo income kaloo maanta dheeraadi iga soo gala ma jiraanbo. Labadaasaa effort tiro badan aa geliya. Marka labadii haddaa effort tiro badan aa gelinayo oo aan ka noolahay, micnaheedu ma ahan mataqaanido in oo haddii adiga 20 jirkaaga aa ku shaqaysanaysa nin, dee ninkan 20 jirkiisa ku shaqaysado, ma fahantay? Oo nin maanta family garab taagan ma ahano, dhididka ayaa ku shaqaystay, soo ma garatay? So labadaas shaqaa ka shaqaystaa, xoogeygana waaye, labadaas shaqaana ka noola.
Waayahay, hadda ka hor iyo waxyaaba badan buu noqon karaa. Marka arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Oh, okay. Arrintaas mataqaanidu markii aa soo baxay inaan ka hadlaa rababa, safetygayga waa aamusay ba. Wax mataqaanidu oo dowladda ka galay iyo wax mataqaanidu oo dadkaas ay sheegaya tuunkaas mahan. Arrintaas arrin business ay ahayd oo mataqaanidada challenge iskula jirnay ahayd, dadkaasaana ka dambeeyey. Markii dambena aa soo bax anaa kalaan dheereeyey, aa ka dhacay oo aa ka aamusay. Wax tuhun iyo wax qaniisnimo lahay meesha maba oolinba.
Dharku sibay u qurux badan sina way u sabcad xun yihiin oo taash miyaa dhar miyaa kaale adisha waxaan hadda taash miyaa mase waa dhar? Alla ilaahayow, talada maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Bal hadda kuwan miyaan biibi rabaa? Gebigayga waxaan isu malayayba, waxaan u malaynayaa, waxaan u badinayaa, waxaan tartan kula jiray Mrs. Ward meesha joogtay. Yaday hadha waa qooqaagu dharku caadi nooga dhigayaa. Waa caadi maaha waxaani, dharkaani caadi maaha, ma aha dharkaani caadi, waa dhar xun. Wallahi inaanan garanayn iyo bilaha iyo talaa waa laygu khaldan. Wallahi weligay sanadkaa maanta mar baa layga caqli badiyey. Ma xidhaan waxaan, maxaa noo xidhaa inaga? Waa yahay ragga dhamadeedu buu shaki geliyey isugayga. Haa, intii dambaan iska jaray. Bal suga, inta sare isku eege haddii lahaa inta dambe jare ama ma gacantii baan jaray. Bal ka warrama hadda, waa kaase oo garan laga hoos xidhay. Ka warrama, bal ka warram kaase garan laga hoos xidhay. No, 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 no. Qooqaa waxbuu u jeeday, waxbuu u jeeday. Marka waxaan iska laalaabiyey garbaha iska share garbaha dhibaatada ma garbaha. Dhibaatada ma garbaha. Alla dharkan hadduu baraan baraan yeelan lahaa muxuu qarxi lahaa? Dhag maaha garbuhu bay taas ma khaldan miya? Ya